آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: حدثنا القاضي الشهيد أبو علي السدفي رحمه الله تعالى. حدثنا القاضي أبو الوليد الباجي. حدثنا أبو ذر الهروي. حدثنا أبو الهيثم الكشميهني وأبو محمد السرخسي وأبو إسحاق اليلقي. قالوا حدثنا أبو عبد الله الفربري قال حدثنا البخاري قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن ابن المنكدر سمعت جابر بن عبد الله يقول: ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء فقال لا. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiq Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeena 38 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan oo khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Weli marka ciwaanka ka hadalkiisa ayaan annaga ku soconaa. Wuxuu yidhi mualifka raximahu llahu tacaala: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, alqaadi, qaadiga ah annaga noo sheekeeyey, qaadigaasoo ashahiidu oo shahiidooway, Abuu Caliyin, Abuu Cali aa annaga noo sheekeeyey. Alqaadi aa laga bedelaya. Haa, qaadigaasoo, yacni Abuu Caligaasoo asadafiyu, Sadaf loo nisbeeyey, raximahullah, ilaaha u naxariise. Wuxuu yidhi Abu Cali: xadahanaa alqaadi aa noo sheekeeyey, Abulwaliidi, Abulwaliid aa noo sheekeeyey, Abulwaliidku Albaaji, Baaji loo nisbeeyey. Abulwaliidulbaaji tarjamadiisa way noo soo hormartay, waa imaam weyn. Xadahanaa Abudarin, Abudar aa noo sheekeeyey, Abudarku Alharawiyu, Harawi loo nisbeeyey.
Xadahanaa Abulhaytham, Abulhaytham aa noo sheekeeyey. Abulhaythamko Alkushmayhaniyo, Kushmayhani loo nisbeeyey. Wa Abu Muxammadin, Abu Muxamed aa noo sheekeeyey. Abu Muxamed ko Asaraqsiyo, Saraqsi loo nisbeeyey. Wa Abuu Isxaaq aa noo sheekeeyey. Abuu Isxaaqo Alayalqiyo, misbaa ka dhigay Albalqiyo, Balqi loo nisbeeyey. Qaaluu, halaahadan waxay yidhaaheen, oo Abulhaytham Alkushmayhani ah, oo Abu Muxamed Asaraqsi ah, oo Abu Isxaaq Albalqi ah, qaaluu, halaatadan waxay yidhaahdeen: xadahanaa Abuu Cabdillaahi yaa noo sheekeeyey. Abuu Cabdillaahi oo Alfirabariyo, Firabri loo nisbeeyey, ama Farab la yidhaahdo oo fa'da kor laga maro la fatxay, labada waa la aqriya. Xadahanaa Albukhaariyo aa noo sheekeeyey buu yihi Firabri. Qaala Firabri wuxuu yidhi: xadahanaa Albukhaariyu, Bukhaariyaa noo sheekeeyey, imaam almuxadisiin. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Muxamed bnu Kathiir anaga noo sheekeeyey. Xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan anaga noo sheekeeyey. Can ibni Lmunkadir, ina Munkadir xaggii uu noogu sheekeeyey, waa Jaabir ibnu Munkadir. Waa samictu Jaabir bnu Cabdillaahi yan maqlay buu yiri Ibn Lmunkadir yaquulu, xaal asigoo dhahaya Jaabir: maa su'ila annabiyu, nabiga lama su'aalin, sala allahu calayhi wasalam, can shay-in, shay xaggiisa rasuulka lagama su'aalin, faqaala, rasuulka uu yidhi laa, maya uu yidhi. Ya lama weydiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu siinaa. Saddexdan dambe, Abulhaytham iyo Abu Muxamed Saraks iyo Abu Isxaaq, saddexdaas waa Alimaamu Albukhaari ay ka wariyaan xadiiska, waa ardaydii Alimaam Albukhaari. Waa saddexdooda markii waxay yidhaahdeen Abu Cabdillaahi Alfirabri Bukhaari xaggiisa ayuu noogu sheekeeyey. Bukhaari Moxamed ibnu Kathiir buu isagana noogu sheekeeyey. Moxamed ibnu Kathiir asagana Sufyaan oo loola muraadayo Athawri, Sufyaan Athawri aa loola jeeda Sufyaanka. Ilaa Sufyaanyaasha laba weeyaan, Sufyaan ibnu Cuyayn iyo Sufyaan Athawri bay kala yihiin. Marka de kan waa Thawrigii, waa Sufyaan Athawrina. Marka waa imaam weyn markii la fiiriyo xagga geeriyadana asaa ugu horreeyey, ina Cuyayna asaa kaga horeeyey. Sufyaan Athawri baa berigii hore dhimashada ugu horeeyey. Waa wasiyadiisa, waa ti aan ugu soo taariikhayna Sufyaan Athawri, wasiyata Sufyaan Athawri baa jirta, waa soo akrisana. Marka ina Mukandir xaggiisa ayuu ka sheekeeyey asagana.
Wuxuu yidhi Jaabir bnu lmukandir, Jaabir bnu Cabdillaahi ibn Alxaraam Alansaariyi waa asigoo dhahayo rasuulka calayhi asalaam lama weydiinin shay oo qof rasuulka xaajo su-aashay ma jiro. Hadduu su-aalaba rasuulka lamaba dhehaynin calayhi salaatu wasalaam, ee uu siinaayey oo weliba dhacaam ah. Haddii asaga wax u hayninna aniga aad dusheeda kusoo deenqaado xoolihii nooga horay Ilaahay uuna siinaayo oo gaalada xaggooda aan ka qaniimaysanan ka gudina buu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka Bukhaariga warinayo oo adabkuu ku warinayaa safxada 634, 6034 buu ku warinaya. Muslimkan xadiidka wuu warinayaa filfadaa'il buu ku warinaya safxada 2311 buuna ku warinayaa asagana. Wa mithluhu, xadiidka mathalkiisa, can Anasin iyo wa Sahl bni Sacdin aa laga wariyey. Xadiidkan haddaan soo ogaanay mathalkii Anas ibnu Malik iyo Sahl ibnu Sacd Asaacidigii waa xaggooda laga wariyey waa. Wa qaala bnu Cabbaasin wuxuu yihi: kaana anabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi, dadka kan ugu deeq badan ayuu ahaa, bilkhayri ku deeqid badan. Wa ajwadu maa kaana, rasuulka ahaanshihiisa inta uu ahaaday marka uu ugu deeq badan yahay fii shahri Ramadaana ayuu ahaa. Bisha Ramadaan waa bil raxmad badan. Marka rasuulka raxmadiisa aad bayba u ballaarneed, aad buu wax u bixin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii raxmadda, waa bishii safxiga, waa bishii cafwiga, waa bishii khayrka. Marka rasuulka aad buu khayrka ugu deeqid badnaa calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa laqiyahu nabiga Jibriilu calayhi asalaam markuu la kulmo ajwada mid deeqid badan buu ahaa bilkhayri, khayrkane ku deeqid badan, min ariixi, dabeesha xaggiina kaga deeqid badan, riixdaasoo almursalati ee la soo diray. Waa dabeesha la soo diray oo ma'muurada ah siday u degdegayso ya oo aafaaqda ay ugu kala fidayso ayba kaga deeq badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan dabeesha markii la amro oo Ilaahay xaggii laga amro subxaanahu wa tacaala oo meel lagu wajaho, si degdeg bay ku gaaraysaa, waa aan caadi ahayn bay ugu dhawanaysaa. Dabeesha noocaasi ah ayuuba kaga deeqid badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la kulmo Jibriil uu qaybka ku deeqaa. Marka waa tashbiih oo aan caadi ahayn waa ya tashbiih aan caadi ahayn waa. Xadiidka marka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Bukhaariga fi soomi buu ku warinaya safxada 2312 buu ku warinaya Fatxulbaari. Ayib. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, ana rajulan rajul sa'ala rajulka uu rasuulka inuu su-aalay ala wariya Fa acdaa nabiga uu rajulka khanaman, ari ayuu siiyey, ganamkoo bayna jabalayni, laba buurood beenkii ahaa. Farajaca rajulka wuu laabtay ilaa baladihi, ay ilaa qowmihi, rajulka qoomkiisa intay ka ah uu u laab. Wa qaala, rajulku wuxuu yidhi: aslimuu, nimiyu islaama, fa ina Muxammadan, Muxamed, yucdii, Muxamed uu siinayaa, cadaa'a man, ka cadaa'i man, man siintiisa oo kale ayuu siinayaa. Mansuubun binasbi alkaafid waa mankoo laa yaqashaa manka faaqatan, fakri aan ka baqaynin oo kale unbuu wax dadka u siinaya. Wuxuu yidhi Anas bnu Malik, rajul oo xilligii dambena saxaabada rasuulka ka mid ahaa oo ka mid noqday ayaa rasuulka buu wax weydiistay oo dhaqaalo oo hanti ah. Rajulkaas waxaa la sheegaa inuu ahaa Safwaan ibnu Umaya Aljumaxiya Alqureshiya. Rajulka Safwaan buu ahaa. Xilliga su-aashana waa xilligii Xuneen, haniimadii faraha badneed oo Jicraan ah lagu qaybinayo xilligeedu waa. Safwaan ibnu Umaya nabiga wuxuu su-aashay calayhi salaatu wasalaam haniimadaasi faraha badan in wax laga siiya ayuu su-aashay. Maca rasuulka haniimadii buu qaybinaya, eri fara badan oo waadi ballaaran tuuran aa Safwaan marka indhaha buu ku taagtaagayo, ugu fiirfiirinaya. Xilligaas ma soo islaamin, asa khiyaar buu ku sugnaa. Hatii u laabaan soo islaam baa xilligii markay 2 bilood jaantasi baatii uu yidhi Muxamedo 4 bilan kaaga dhigay baa tii nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wili ma soo islaamin, asaga mu'alafo buu ka mid ahaa. Marka rasuulku markuu arkay Safwaanu erigan faraha badan ya indhaha ku taagtaagayo, rasuulku wuxuu gartay marka ninkaa Safwaan la yidhaahdo erigaasi inuu doorbidayo, uu jeclaaday, uu fahmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: Safwaanow, magugu yaabgelinaa buu yidhi erigaa faraha badan in lagu siiyo, oo ma doonaysaa inaan ku siiyo? Haa, qaada buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waadi ballaaranoo weyn eri buux dhaafiyey waa qaatay marka Safwaan. Markaasa qoomkiisii u laabtay, ilaa beledii buu noo qorayo. Nusqooyinka qaarna ilaa qowmihi taawaana saasaana xoog badan, ilaa qowmihi waa oo reer Bani Jumax uu laabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: waa reer Bani Jumax hadda tihiin, islaama buu yiri. Maxaa dhacay? Muxamed wax buu dad siinayaa siin oo qof siintiisa aan ka baqaynin, fakri aan ka baqaynin oo kale wax u bixinayaa buu yiri. Ya ee islaama buu yiri nimayo. Xadiiskaas marka Bukhaariga warinayo, fi sawmi ku warinayaa asagana safxada yani 200, yani 2312 buu ku warinayaa, uu ku warinaya ayib ku warinaya. Midkii hore wuxuu ku warinayay boqol yani 1902 uu ku warinayay ee tii hore. Wa acdaa nabiga hadda Safwaan markii la fiiriyo xilligii dambe uu soo islaamayo, saxaabada rasuulka ka mid ahaa. Wamaca dalika nin maalqabeenna uu ahaa, nin generaalna uu ahaa oo aad u weyn, Quraysh dhexdooda ku weyn buu ahaa. Marka qofka kulamaa hanti iyo xoola uu haysto in wax loogu daro.
Waa iska jecel yahay, sideeda badan iska jecel yahay. Waa siiyey nabiga calayhi salaatu. Mu'alafuu noqonaya marka, mu'alafat alquluub. Wa acdaa Muxamed gayra waaxidin, hal qof wax aan ahayn, waa macna dad fara badan, 100 100 ayuu siiyey, mi-adu min alibili, geel xaggii ka ahaa. Haa, dad fara badan oo badan oo badan oo hal qofba aan ahayn rasuulku wuxuu siiyey 100, 100, 100 halaadoo geel buu siiyey. Waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan Sakr bnu Umaya ayaa ka mid ahaa. Maalinkii Xunayn nimadeeda la qaybinayay, Jicraana lagu qaybinayay, Abi Sufyaan 100 halaad giil iyo 40 uuqiyo oo dahab ah ayuu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. 40-ka uuqiyo, hashii uuqiyo waa 40 dirham wa ayuu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Abi Sufyaan markii la siiyey marka 100-kiisii 40-kii oo uuqiyo, markaas wuxuu yidhi: "Wiilkayga Mucaawiya wixiisana aawe?" Mu'alafadu ka mid aha asaganu xilligii fatxu markay soo islaameen, iimaankooda ma weynin. Marka wiilkayga Mucaawiya wixiisana aawe buu yiri. Mucaawiya isagana 100 halaad geli 40 uuqiyo sida aabihiis oo kale la siiyey. Ya Abdi markaas wuxuu yidhi: "Ibni Yaziidu wiilkayga Yaziid wixiisana aawe?" buu yiri. Asigana sidii aabihiisii walaalkiisa hore oo kale 100 halaad geel iyo 40 uuqiyo oo dahab ayuu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ya ha, markii dad fara badan, Xakiim ibnu Xisaam oo 100 la siiyey, oo 100 ay ugu yar tahay 100 kala liigu dara yiri, oo haddana 100 labaad oo igu yar tahay kuwaasoo liigu dara yiri. Marka mar walba rasuulku uu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Dad baa 50 50 la siiyey, dad baa 40 40 la siiyey, wahaakada. Ilaa haniimada aad bayba u fara badneedba, haniimadu aad ayayna u fara badneed. Waa maalinkii Xuneen. Dayib, waan tilmaami doonaa intay gaaraysay. Wa acdaa nabiga Safwaana ibna Umaya waa 100 100 ayuu siiyey, uma 100 100 buu siiyey. Haa, 100 baa lisi, waa igu yartahay buu yidhi, 100 kala looga daray. Waa xadiiska Muslim baa fil Fadaa'il ku warinaya, safxada 2313 ku warinaya. Wa haadihi, haa, qisaashaan tilmaantan macnaha kaanat xaaluhu sala allahu calayhi wasalam ayay ahayd. Waa kaanat haadihidan oo qisaasha loola jeedo xaalahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaaladiisii ahayd waa qabla an yubcatha, rasuulka inta aan la soo bixinin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Macnaha tilmaamahan iyo deeqdan iyo wanaaggan iyo raxmadan ballaaran oo ballaaran oo rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ma aha bacda anubuwati warisaala la ilaahay inuu ku tilaalay ma aha, ee rasuulka asigoo yaba saasuu bahaya calayhi salaatu wasalaam. Wacalaykum salaam sayid, khayr weya ya ayuu ahaa. Waqad qaala lahu nabiga Waraqatu wuxuu u yiri, Waraqaho ibnu Nawfalin, ina Nawfal ahaa, innaka adiga sayidka Muxamed oo taxamilu, adiga waxaad xambaartaa alkalla, midka culus ayaad adiga xambaartaa oo arrintiisa aan la keli naqan karin, oo wax aan haysanin, aan dabkiisa guriga shidan karin, caruurtiisa cabeelkooda aan ku filneen, ya culeyskiisa aada xambaartaa. Asigoo qofka dabka shidan lahaa, caruurtiisa dab u shidan lahaa, waxaa dhahdaa: "Waryaahay, bax, adeega soo qaada, ilmaha badar u samey," aad dhahdaa macnaha. Ya wa tuksibu, adiga waad shaqaysaa, almacduuma, wax la waayey ayaad shaqaysaa. Wa tuksibu.
Wa taksubu wa haa, macnaha ta'da in la kordhigo iyo la gudo, siinta in la hoos maray iyo in la gudo, intu waa la aqriyaa. Wa taksibu adiga almacduuma ayaad shaqaysaa, waxa la waayey oo keyrkaaga laga waayay aad kasabtaa adiga. Ama wa tuksibu adiga waad kasabsiisaa almacduuma, midka wax waayayo shaqa iyo camal uu qabtay nin waayeyne adiga waad kasabsiisaa, macnaha camalaad u yeeshaa, shaqaad u yeeshaa, waad howlgelisaa macnaha. Mar saas waa. Waradda nabiga Hawaazina, reer Hawaazin wuxuu u celiyey sabaayaahaa, Hawaazin qafaalkeeda u celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu haa Hawaazin waxayna gaaraayeen oo qafaalkii waa 6000, 6000 ayna gaarayeen waay oo ra'si ah ya, 6000 madax ayay gaarayeen waay oo niman iyo naaga iyo caruur iskugu jiro, 6000 ayay gaarayeen waay oo laga soo qafaalay maalinkii Xuneen. Hay, iyo waxaa kalaa markaas laga soo qaniimaystay. Horta inaka taxmilu lkalla wa taksibu lmacduuma, xadiiskaas waxaa warinayo Imaam Muslim ayaa xadiiska warinaya, Bukhaariga ceynkiisane wuu warinaya oo fii badi lkhalqi wuu ku warinaya, safxada 3268 buu ku warinaya. Waa ayib. Marka haniimada oo reer Hawaazin laga soo qaniimaystay, nimanka iyo naagaha iyo carruurta 6000 bay gaarayeen, 6000 madax bini aadam bay gaarayeen, wax yar ma ah ya. Iyo 24,000 oo geel ah ayaa laga soo qaniimaystay. 24,000 geel xoolo yar ma ah ya. Iyo wax ka badan 40,000 oo ari, wax ka badan ayaa laga soo qaniimays reer Hawaazin ya. Eri faro badan ayaa laga soo qaniimays. Haye, iyo 4000 oo uuqiyo oo dahab ah ayaa laga soo qaniimays. Aad bay u far badneed ya, aad u far badneed. Saas markii loo soo qaado weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam hor kama qaybinin calayhi salaatu wasalaam. Meeshii Jicraano ahayd ayaa rasuulka xoolahaasi uu tuuray, halagu ilaaliyay buu yiri, isagoo filaayo reer Hawaazin inay yimaadeen ayagoo islaama oo xoolahooda uu ku celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan la qaybinin maka hor xoolihii markii Jicraana uu ku koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam, 15 maalin oo kale ayuu sugay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo filaayo wafdi ka socda reer Hawaazin inay yimaadeen, rasuulka ay u yimaadeen ayagoo muslimiin ah, xoolahooda uu ku celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maysan imaanin marka ayagana. Rasuulku waa baxay, Dhaa'if buu aaday. Haa, reer Dhaa'if ayuu markaasina yacni ilaan Xuneen raggeedii dagaalamayay qaar ka mid ahba Dhaa'if u cararay sooma, raggaas buu dagaalkooda buu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhufisyo markaasina Dhaa'if ku sugnaa inuu furta ahaan. Dhowr iyo 20 habeen oo kale oo buu meesha ku maqnaa, ma soo furan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii waa soo noqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Looma idmin reer, yani reer Dhaa'if dhufeyskooda inuu furto rasuulka Ilahay uma idmin subxaanahu wa tacaala. Shiritaan dheerar badan kadib iyo dagaalan dheerar badan kadib ma furan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowr iyo toban saxaabiya buu ku geeriyootay, dhowr iyo saxaabina way ku dhaawacantay. Waa markaas rasuulka Cumar waa la tashay, markaas wuxuu yidhi waa reer Saqiif danwaco waayuu yidhi, haddaad maanta kor taagnaato ugu dambeyntii way soo baxayaan, waad qabanaysaa. Had iskaga gadoontood adiga iskaga tagtane wax dhib ay keenaan male buu yidhi, dawac maa dhibaata keenaysaa buu yidhi, asagoo tilmaamayo in laiskaga gadoomo macna. Waa laabtay rasuulka Jicraano u laabtay. Muddadan oo dhan haniimada way taala, lama qaybinin, way taallaa, waa la dhowraya, waadiibu uya, waa la ilaalinaya.
Hay, kadib uu nagu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nabiga ugu qaybiyey calayhi salam markii imaam waayeen waa. Marka xilligaasi markii la qaybiyey kadib ay rasuulku u yimaadeen Kacab iyo raggii markaas aynan rasuulku u imaanayeen oo wafdigoodii ahaa oo 15-ka gaarayeen, ayagoo markaasna ergeynayaan oo xoolada in loo celiyo qafaalkooda ku ergeynayaan. Ya war dheer kadib rasuulku waa u celiyey marka calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wixii loo qabay asagaa iska leh buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof la dirqinayo ma jiro. Walaalihiina way soo islaameen, haddaad ra'yeynaysaan waxooda ha loo celiyo. Nin walba xiisu marka asagaa iska leh, ilaa qof markii haniimada gacanta loo saaro asaa milkinaayo, qof ku dirqinaysa ma jirto waa mar haddii la qaybiyey. Laakiin yani qaybin ka hor haniimada qof milkinaayo ma jiro, qof milkinaayo ma jiro. Marka saxaabada way u celiyeen gidigooda marka ilaa dad afraad ah markii laga soo reebo, ya Cuyayni iyo markaas rag lamaane markii laga soo reebo. Cuyayni waxaa naag waayeel baa ku aadiyaa layiri. Markaas waxaa la yidhi Cuyayna saatan waayeesha iska soo celi, xoolaha Ilaahay uu noo soo celin doono subxaanahu wa tacaala, haniimada ugu horeysan ku aan macnaa anaga haniimaysan doono aa gabar yar dhayla lagaa siinaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaanta waayeesha reer Hawaazin iskaga celi buu yidhi. Maya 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 uu yidhi, aniga waayeesheeda ii fiican uu yidhi, aniga yaa iskaga baabaashaalayo uu yidhi aniga ya. Marka rasuulku waa ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Marka haniimada reer Hawaazin waa la koobay, waxay gaaraysaa la yidhi, waxay gaartay tira ahaan 500,000 alfinay gaartay yaa la yidhi. Ya 500,000 alf, macnaha haddii mar alfi alfi uu ku yidhaahdo wuxuu la jeedaa 500 bilyan ayay gaartay. Waa wax dhow ma ah, hanti yar ma ah. Ya intaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam reer Hawaazin waa iskaga celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya deeqda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya aad buu u deeq weynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, aha marka wa acdaa nabiga Alcabaasa, Cabaas ibnu Cabdilmutalib, min adahabi, dahab xaggiisa xaal uu ka ahaa maa ayladiisa uusan awoodin. Bal cajaa'ibtan feer ya nabiga Cabaas ibnu Cabdilmutalib wuxuu siiyey dahab aad u fara badan oo Cabaas dahabkaasi inuu qaadaba uusanba awoodi karinba, ya ayuu iska siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna marka waxaa warinayo Bukhaari ayaa warinaya, Anas ibnu Malik xaggiisuna ka warinaya. Xadiiska waa weliba waa nooca oo mucallaqa ah waa ya xadiiska mucallaqa waa. Dayib, wa xumila ilayh, nabiga xaggiisa waxaa loo soo xambaaray 90,000 dirhamin, 90,000 oo dirham aa loo soo xambaaray nabiga calayhi salaam. Fa wadacat, daraahimtu waa la dejiyey, calaa xasiirin, dirin korkiiyaa lagu dejiyey, waa la tuuri macnaha. Uma qaama, nabigu waa istaagay, ilayhaa, daraahimta xaggiidii wuu istaagay, yaqsimu xaal nabiga ha daraahimta uu qaybinaa. Famaa radda, rasuulka saa'ilan ma celinin, xataa faraga nabiga minhaa ay min qismatihaa, daraahimta qaybinteeda ilaa uu ka faaruqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, 90,000 oo daraahim ah aa nabiga maalin loo keenay, aa dirin baa lagu tuuray, waa la qaybiyo gamar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin isii dhahaayo rasuulku ma reebin, ilaa waa siinaa ilaa uu qaybinta ka faaruqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ha marka noocaas waa. Marka xadiidkan Abulxasan Ibnu Daxaak ayaa markaasina warinayo fii shamaa'ilihi, waa shamaa'il buu leeyahay ku warinayaa, Xasan Albasri xaggii uuna ka warinaya xadiiska, asagoo weliba oo mursal aya uu warinaya waa uu warinaya waa. Wa jaa'ahu, rasuulka rajulun ayaa u yimid, fasa'ala, rajulka rasuulka ayuu su'aalay. Ha wax isii buu yiri, xoogaa xaaladda igu xun, wax faro kuma hayo, waxa weye waxyaaba noocaas aday iska dhawaato, yani kuwadan sheeganayo waxyaaba noocaas oo kale. Rasuulku wax weydiiyey calayhi salaam. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa cindii, aniga agtayda shay-un ma ahaanin buu yidhi, walaakin hase ahaatee ibtac, iibso, calaya, dushayda ku iibso, fa idaa jaa'anaa, anaga shay-un hadduu noo yimaado.
Qadaynaa anagu shayga waan gudinaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. War raxmadda nabiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Ya nin baa rasuulku markaasa wuxuu yidhi daruur buu u sheegtayo, waxaanan rabaa kada kada wax buu yidhi rasuulku. Markaasa wuxuu yidhi hadda aniga wax ma haayo buu yidhi, aniga ya hadda aniga wax aan ku siiyo ma haayo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee laakiin adiga iibso, aniga dusheyda ku iibso, macnaha dukaan adiga tag, inta adiga aad doonto, xataa gaari dameer raro oo cunto ah anigaa lagu qor, anigaa dhiiba buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, haddii annaga shay uu noo yimaado oo Ilaahay xaggiisa waxa ay noogu yimaadaanoo gaalada xaggooda aan ka khaniimaysano, ya waan gudaynaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ba raxmaddaas weyn fiir, ya raxmadda nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ya nin noocaas oo kale ma jiro wa. Ya aniga sababteeda dee ku qaad, intay doonta gaad, anaa dhiibaayo macnaha. Cajiib waa. Marka xadiiskaas Imaamu Tirmidi yaa warinaya, shamaa'ilkiisa waa ku warinaya. Marka wa jaa'ahu rajulun, rajulkaas lama garanayo baa layidhi, ninkuu ahaa lama garanayo baa layidhi, waa nin iska markaas majhuul ah, aan la garanaynin waa. Ayib, marka rasuulka markuu sidaan dhahay, Cumara markay meeshii joogo marka ya maa cindii shayun, aan hadda xabad ma hayo yiri, ya aan ku siinayo, laakiin haddii wax uu yimaado adiga aan hadda adiga deen qaado, cidad wax ka heli karto oo macriif aateen ka qaado, anigaa dhow gudayno. Markuu dhahay rasuulka, Cumar agtiisa joogo, marka Cumar warkii uu dhibsaday. Marka markaas faqaala Cumar wuxuu yidhi lahu, nabigu wuxuu u yidhi: maa kallafaka allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma kalifin, maama kuugu kalifin, maagoo laa taqdiru adiga calayhi maaga dushiisa aadaan awoodeynin. Ya haddad adiga waxayni aniga wax maha iska taga dhihi kartaabe, ha aniga sababtayda deen ku qaado, culeyskaas Ilaahay kuma saarin, maxaad iskugu kalifaysaa bu rasuulka Ilaahay? Ya aniga wax maha iska bax ma iska dhahdiido. Fakariha anabiyu sala allahu calayhi wasalam dalika, qolkaas Cumar ku hadlay buu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya rasuulka ninkii wax ad bixinin dhaho waa dhibsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu jeclaa waxaan dhiib bixi ninkii dhaho uu jeclaa nabiga calayhi salaam. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi rajulkoo minal ansaari ka ahaa: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, anfiq adiga bixi, walaa taqaf adiga ha cabsayn, min dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa xaggii, iqlaalan wax yareen ha uga baqin buu yidhahday. Fatabasama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu dhuula caddeeyey. Wa curifa la bashru, haa bashaashnimo a fii wajhi rasuulka wejigiisa laga gartay calayhi salaatu wasalaam. Ya haa rajulku wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, adiga bixi, waxba dib ha marsanin, Allaha carshiga u saaxiibka xaggiisa adiga wax yareen iyo faqiirtinimo ha uga cabsanin. Ya saas markuu rasuulka aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam, bashaashnimo iyo firfircooni iyo farxad oo hadalkaas uu ku farxaayo aa rasuulka wejigiisa laga gartay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: abihaadaa infaaqan qabidiisaa aniga umirtu lay amray buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga waaba la amrayba, makaarim ahaana loo amray. Macnaha fiiri, haddii adiga wax aadan haynin, macnaha waa dhihi kartaa qofka aniga wax mahaayo iska tag, laakiin haddaad tiraahdo aniga sababtayda ama dusheeda deen ku soo qaado, aniga kaa gudaayo, makaarimtay ka mid tahay, waa makaarim alakhlaaq wa ee ay ka mid tahay wa. Ya ilaa ninka kan saa'ilka qalbigiisa la dhooraya oo miskiinka oo marka ku su'aalanaya, ya inuu qalbi khushuuco uusan tiirin, ya waxaa laga ilaalinaya waa. Dakarahu khabarkan Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa sheegay waay. Xadiiskan Tirmidi ayaa fii shamaa'ilihi ku sheegay waa. Wabnu Qutayba fii mushkal xadiid ayuu ku sheegay asagana xadiiskan waa. Wadukira can Mucawid bni Cafraa, waxaa laga sheegay qaala Mucawid wuxuu yidhi.
Annahu Mucawida qaala inuu yiri ala sheegay waa ataytu aniga annabiya nabiga aan ula tagay sala allahu calayhi wasalam biqanaacin ay wicaaan weel aan rasuulka ula tagay. Qanaaca macnaa wicaaan mima yukalu fiihi, waa weel dhexdiisa lagu cunayo. Waa qanaaco min rudabin, rudab xaggii ka ahaad, weel oo timir rudab ay ku jirto aan ula tagay. Macnaha yuriidu Mucaawiya dabaqan buu ula jeedaa maqaar, wa ajrun khajaar oo yar yarna uu ku jiro, khajaarko zuwbun oo dhogor dhogor leh, macnaha dhogor dhogor leh. Yuriidu Mucawid wuxuu ula jeedaa khihaa'an, khajaar buu ula jeedaa. Faacdaa nabiganii anigoo Mucawida mila kafihi, rasuulka kaftiisa mugeyda ayuu i siiyey buu yidhi, xalyan bilad ah, wa dahaban oo dahab ah. Fiir meeshan ya, macnaha wuxuu yidhi waxaa laga sheegay Mucaad ibnu Cafraa, Sheekh Cumar, haa, inuu yidhi Mucaad aniga nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaan weelan ula tagay buu yidhi oy ku jirto haa timirta nooceeda rudabka loo yaqaan. Waa nooc oo timirta noocyadeeda ka mid ah ay soo maraysa waaye, ilaa timirta noocyo badan bay soo maraysa haa. Marka asaga hadda hadiyad ahaan buu ugu wadaa, macna rasuulku u hadiyeynaya calayhi salaatu wasalaam. Haye, iyo xoogoo khajaar yaryaroo dhogor dhogor lehna markaasina ay ku jirtaan ula tagay buu yiri Mucaawid. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka markii aniga weelkii ee rudubka ku jiray iyo khajaarkii markaan siiyey waa hadiyad, rasuulkana waa ila kaaftoomay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu isagana i siiyey gacantiisaan kaftaan oo buuxdo oo xalyan, waa loo labdiyaa xalyan oo bifatxi alxaa wa sukuuni laam, xalyan la yidhaah. Waxaa kale loo labdiyaa xulliyan bidammi lxaa iyo wa kasri laam. Xulli waa xagga saas u moodaa hadda. Xulliyan markii loo labdiyo yaada way shidan tahay, waana noo shidan sooma, marka xarakada saasay noqonaysaa waay. Xalyan way jirtaa, laakiin hadda labdiga sheekh markii la fiiriyo iyo qaabta uu icraabaayo xulliyan waa shidkaasaa laga fahmayaa, waa macnaha kaftiisa buuxdo oo bilad ah haa oo dahab ah macnaha ayuu u siiyey nabiga calayhi salaam. Waa mukaafao ya ilan waxaa la rabaa oo makaarimul akhlaaq ka mid ah haddii qof oo adiga hadiyad uu kuu keeno oo uu ku yidhaahdo walaalkaygiyo waxaanan kuu soo hadiyeeyey, waad ka qaadanaysaa soo maha? Markaad adiga ka qaadato isla xaaladaas marka adigane ninkaas inaad bedel siisaa la rabaa. Sunnada nabiga saas waaya calayhi salaatu wasalaam, oo xaaladaas macnaha xaaladaas wixii kuu dhow inaad gacanta ka saartid, macnaha saacadda gacanta kugu xiran ha ahaato, ama moobeelkaaga aad jeceshahay ha ahaado, ama camaamadaada madax kuu saaran ha ahaato, wacalaa kullin xaaladaas wixii kuu dhow ninka kale hadiyada kuu keen emarkiisa yuu bixin, asagan waad u bedelaysaa macnaha. Ya nabiga hadigiis saas uu ah calayhi salaatu wasalaam. Waa wax anaga aan aqoonin waa. Maanta waxaad arkaysaa qof baana wax loo soo hadiyeynaayo, bis qofkii bis waa loo sheesheekeyna, bis waa iska baxaya oo kale. Saas ma hadiga nabiga, saas ma calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii hadiyad uu kuu keeno aadan durbadii wuxuu ku farxo aad siinaysaa. Waxaad arkaysaa taariikhda markaad akriso Abu Ayub Alansaari, saxaabigii yani jaliilka ahaa oo rasuulka gurigiisa uu yani uu kusoo dhigay xilligii hijiriyada, rasuulka gurigiisa tacalluq buu ku lahaa Abu Ayub Alansaari. Maalin walba waxbuu ku lahaa nabiga, cunto buu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, xilliga duhurkii oo kale ama xilliga aroortii waqti buu ku lahaa uu kasoo cuntayn jiray. Marka maalin maalmaa ka mid eh xilli orax kuleel ay tahay, u fiirsaya, xilli orax kuleel ay tahay oo rasuulka inuu socdo caado ay usan ahayn, Rasuulka iyo Cumar haa iyo Abibakar oo magaalada Madiina wareegayaan ayaa waxay tageen guriga Abi Ayub Al Ansaar. Xilada kuleel waa. Rasuulku waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka oo soo baxay waxaa la kulmaayo Abibakar. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Abubakar, way xaalkaase wa haa. Markaas Abubakar wuxuu yidhi, ima soo bixinin buu yidhi, gaajo ay soo bixiso buu yidhi aniga. Rasuul markaas wuxuu yidhi asagane, wallahi anne arrinkaas moona arrin kale ma soo bixin, bar gaajo ay soo bixiso buu aan la soo jiifi waayo. Waa maalin orax kuleel, 6 saac iyo 7 saac ay tahay. Waa ardul Xijaazna xilligaas maba la socon karo, kuleel daran baa ka jir. Dayib, waa la hergala xilligaas oo kale. Socodkooda soo socodeen waxay arkeen Sayidina Cumar danjiirada ka soo baxay. Markaasaa salaan kadib markaas waxay yidhahdeen, hey Cumar, saacadan waa sidee? Saacada xilli la socdo ma ahana, maxaa jira saacadan, maxaa ku socodsiiyey? Wallahi rasuulka Ilaahay wax kale ima soo bixin buu, gaajo ay soo bixiso buu yidhi, gaajo darna ay haysaa buu yidhi. Xoogaa iska soo socdad waxaynaysa isdheh bar adduunyada u fiirde ya adduunya noocaas waa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abibakar, Cumar waa dadkii Ilaahay ugu dar subxaanahu wa tacaala adduunyada ku gaajoonayaan feer ya. Marka adduunyada inay wax qaybna marka meeshaad ka fahmaysaa waa inay waxba qayb ay lahayn waa ya. Rasuulku markaas wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, labadiina wax idin soo bixiyey oo gaajo ah waxaan ahayn Ilaahay ku dhaartay ima soo bixinin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaas wuxuu yidhi, nakeena buu yidhi. Marka waa la baxayo guriga Abi Ayub Al Ansaari aa la tagay. Marka guriga markuu tagay nabiga calayhi salaam, Abu Ayub marka rasuulka xilligu uu imaanayo iyo xilligu uu imaanayo waa kala garanaya. Markaasaa saacad uusan filaynin bay ahayd. Marka Abu Ayub marka aseenta uu lahaa oo gurigiisa agtiis ku taal uu ku dhex jiray, uu ka shaqaynayay macnaha nadaafad, albaabkuu soo garaay, ayna Abu Ayub? Zawjadooda ay la kulmeen. Markay dhan waajiba bay ku tiri, way fadhiiseen. Abi Ayub codka rasuulku maqlay, durbu waa soo carray, waa u yimid. Markaasaa Abu Ayub marka waa gartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in markaasna arrin ay jirto. Isla markii marka mooraduu galayo wan buu soo qabtay Abi Ayub Al Ansaari. Wankiya marka inuu guracaan buu doon rasuulku. Markaasaa marka ugu faham, markaasa wuxuu yidhi, Abi Ayub, mid caano leh ha soo qalin buu yidhi. Haa, mid caano leh iyo mid uur lehba aniga hanoo gowracin buu yidhi. Markaasaa wan weyn buu soo qabtay Abi Ayub Al Ansaari, hilibkia loo kariyey, muufaa loo duway, way cuneen marka nabiga iyo Abibakar iyo Cumar. Badarkii markii la keenay oo lasoo diyaariyey, rasuulku intuuna cunay calayhi salatu wasalaam ka hor, markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay saxaabiga Abi Ayub Al Ansaari, cad fiican oo gamuur gamuur ay dhahaan Soomaalida, cad fiican oo soo qaadayo. Markaasaa wuxuu yidhi, gabadhayda Faalimo mar dhow hilib noocan maysan cunine, ha waa duway, ugee buu yidhi, ugeciyo gersi buu yidhi. Nabiga aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waataan loo daliishanaya culimmada ahlu sunnada meelaha weliimooyinka iyo xafladaha ay markay tagaan oo kale, haa, hilbo fiican markay arkaan inay camaamad kusoo duubtaan oo kale, meelahaasaa u daliil ah baa la yidhahda. Dayib, marka hunguriga markay soo cuneen, ay soo dhergeen, timirtiina laambu uu soo gooyo rudab ah ay cuneen. Ya waatii rasuulku laha, haadaa laxmun wa rudabun wa khubzun. Waatii rasuulku lahay calayhi salaatu wasalaam, kan waa hilib, kan waa rudab, kan waa muufo. Markii dhergeen kadib markaas wuxuu yidhi, haadihi nicmatullaahi buu yidhi. Ya ayaa maalinteedana nimcadan waa lisu'aala buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii marka way soo baxeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar. Markaasaa wuxuu yidhi intuu rasuulku soo bixin ka hor, Abu Ayuub, anagane noo imaad buu yidhi. U fiirsiya, anagana noo imaad buu yidhi waqti dhow. Abi Ayub marka warka ma uusan maqlin. Marka Cumar wuxuu ku yidhi, Abu Ayub, rasuulku wuxuu ku dhahay ma maqlaysaa buu yidhi. Hay, muxuu u yidhi? Adigana noo imaad buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isla xaaladan way mugta markii aniga guriga anta iga daba imaad waa ma beri bir dambe imaam maaha bit rasuulkii anta Abibakar Cumar way baxeen, rasul gurigiisuu tagay. Abi Ayub durbadi marka guriga nabigu tagay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muxuu siiyey marka calayhi salaatu wasalaam? Ilaa maanta neefka hilibka la qalaayo sadaqa ma rasuulka sadaqa ma cuna calayhi salaatu wasalaam, waa hadiyad, waa hadiyad waa. Markaasaa rasuulku waa la beegtoomay calayhi salaatu wasalaam. Abi Ayub wuxuu yidhi, addoontaanan kusii qaada buu yidhi. Ya muxuu kula beegtooma? Cuntadaas loo suubiyey oo hadiyada uu kula beegtooma nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Addoontaan aan ku siiyey Abi Ayuubow qaado buu yidhi, kheyran idinkala dardaarmayaa buu yidhi inaad u samaysaan. Abi Ayuub addoontii uu soo kicis, Umu Dardaa war mayso, ayay khaadimadna marka ma lahayn marka ayaga. Marka gabadhii iyo Abu Ayuub ilasan guri markii la yimid, Abi Ayuub zawjadiisa way yaabtay. Marka see wax u jiraanay tir, Rasuulullaahi Muxamedaa noo soo hadiyey buu yidhi, wuxuuna igu yiray addoontan annaga kheyr baan ku naqaanaa, kheyr u dardaarmuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasuu igala soo dardaarmay. Way yaabeen marka ayaga. Markaas waxay yidhahdeen addoonta, rasuulku wuxuu yidhi macnaha addoontan inta annaga agtayna ay joogto iyo intay nala nooleedba ana wax ceeb kuma naqaano ee kheyr u dardaarma. Marka kheyr u dardaarma macnahu waay mogta Aba Ayub iyo inta Umu Dardaa, yacni zawjadiisa dheh, kheyr bay ka shaqaysiiyeen. Markaas waxay yidhaahdeen muxuu noqon doonaa kheyrkan aan u dardaarmayno addoontan? Ugu dambeyntii marka waxay isku garteen oo Ilahina uu ku ilhaamiyey inay addoonta ay xoreeyaan. Markaas addoontii bay xoreeyaan. Waa marka hadiyad qofka hadduu ku keeno inaad la beegtoonto waa hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badan way boorinaysaa. Waa tii rasuulka xadiiska Bukhaari uu warinaya uu ku lahaa: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qof haddii idinka shay macruufo wanaag uu idin sameeya la beegtooma. Fa in lam tukaafi'uu fadcuu lahu. Haddaad la beegtooma karin u ducey, jazaaka Allahu khayran dhe macnaha, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalam sidaas ayuu ahaa. Waa marka wax badan nabigu waa booriyey calayhi salaatu wasalaam, tahaadow taxaabu, axaadiis waad ku arkaysa markii adiga aad daraasaysa. Marka Mucaawid ibnu Cafraa marka rasuulka kaftiisa buuxdo oo dahab ayuu siiyey. Hataa hadyigii saxaabada nabiga saasuu ahaa mog. Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan markii Geeska Afrika ay ku sugneed, waa zoojkeedii Cubaydullahi ibnu Jaxshi, waa tii uu ka ridaaway oy meesha alxamdulilah gariib ay ku noqotay, dhibaat ay dareentay. Ugu dambeyntii rasuulka ugu doontay calayhi salaatu wasalaam, uu doontay Najaashi xaggiisa uu ka doontay Najaashi. Marka Umu Xabiiba doonista rasuulka uu doonay wuxuu u diray gabar la yidhaahdo oo yacni Najaashi wasiifadiisa, macnaha khaadimadiisa gaarta uu u diray inuu bishaaradan uu u geeyo Umu Xabiiba inuu rasuulku uu soo doontay calayhi salaatu wasalaam. Xilli xilligan oo kale u tagtay. Markaas waxay ku tiri: bishaarays ya rasuulullah ayaa ku soo doontay, Najaashi xaggiisuna kaa soo doontay. Najaashi markaas wuxuu ku yiri: nafsadaada qofka doonta oo jecesha wakaalo. Umu Xabiiba waa iska badbadan ilaa rasuulka ku guursanaya, hadal weyn waaye, waa jaa'iza dhammaystiran waaye. Ya markaasa basharika Allahu bilkhayr bay tiri gabadhii u bishaaraysa, dhegdheg iyo u xirnaa iyo katiina iyo u xirneed iyo gabadhiisis waa farxad dartiisa, waa farxad dartiisa waa. Markan qofkeenana inuu hadiga nabiga uu ku dhaqmaa la doonayaa, waa arrin wanaagsan ah waa. Ayib. Wa qaala Anasun wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama laa yadakiru nabiga shay-an midaan keedsanaynin buu ahaa ligadin beri ana u keedsanaynin. Rasuulka beri shay uma keedsanaynin nabiga calayhi salam. Waxaan beryan cunaya, beryan saan yeelaya, rasuulka ma dhihi jirin calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka ah beri waxba kuma lahaba asiga, tan maanta khusaysaa waa ilan beri inuu gaaraya in kaleba Ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala. Hadda sax ma inaad tiraahdo haa intaa maantaan cunaya, intaana beri cunaya inaad tiraahdo sax maaha. Tan maanta inaad adiga ka fikirtaa ku gudboon, berinane shanigeeday leedahay. Waa kulla yawmin huwa fii sha'nin uu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Ya ayib. Walkhabaru ay alakhbaaru aa loola jeedaa axaadiidta, axaadiisto alwaaridatu soo qadar soo aroortay bijuudihi nabiga deeqsanimadiisa ku soo aroortay sala allahu calayhi wasalama, wa karamihi wa bikaramihi rasuulka karamkiisa ku soo aroortay, kahiiratun waa mid badan, waa aad bay u badnaasho badan tahay mooye. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canh, ataa rajulun annabiya u yimid sala allahu calayhi wasalam, fasa'ala rajulkii hu rasuulka ayuu weydiiyey, shay buu weydiiyey. Fastaslafa lahu rajulka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama nisfa wasqin, wasqi niskiisa asiga uu markaasina usoo diin Deensaday waa soo deensaday waa ya rasuulku u yimid. Fajaa arajulu, rajulkii yaa yimid, yataqaadaa, rajulku rasuulka asigoo ka gudi dalbaaya ayuu yimid macnaha. Fa acdaa nabigu rajulkii wasqan ayuu siiyey. Waqaala rajulkii wuxuu yidhi nisfuhu. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi nisfuhu, wasqiga niskiisa, qadaa'an iyo wafaa'an waayuu yidhi, guditaan iyo balan oofin. Wanisfuhune naa'ilun, wax siin waayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulka ayaa rajul u yimid asagoo su'aalaya nabiga calayhi salaam. Rajulkaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax ka amaahsaday nisfa wasqin, hal wasqi. Macnaha wasqi waa 60 suus, niski muxuu noqonayaa? 30 suus. 30 suus ayaa rasuulka hor ugu amaahsaday. Asagoo amaahdiisa in la siiyo dalbaayo ayaa rajulkii uu yimid oo rasuulka inuu u gudo dalbaayo. Macnaha waa ku imid, wixiiga iigu soo wareeji macnaa, isagoo dhahaa nis buu ku lahaa. Rasuulku wuxuu siiyey hal wasqi ayuu siiyey, 60 suus ayuu siiyey. Rajulku waa yaamur. Markaasa wuxuu yidhi aniga nis baan kugu lahaa, halaad isiisay, see wax u jira? Rasuul markaasa wuxuu yidhi halka aan ku siiyey niskiisa waa guditaan oo aniga amaahaaga aan ku gudaayo iyo balanoofin waayo yidhi. Niska kaleentana anaa ku siiyo wax siin waayu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deeqda nabiga weynigeeda calayhi salaatu wasalaam bal u fiirso, ya u fiirso. Alfaslu alraabicu cashara ashajaacatu wannajdatu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.